Soo dhawaada. Muuqaalkeena waxaan kaga jawaabaynaa su-aasha ah: sideen ku noqon karaa qof bulshadu jeceshahay? Haddii aad doonaysid in aad noqoto qof bulshadu jeceshahay, ugu horeyn waa inaad ugu jeclaataa Allah subxaana wa tacaala. Haa, waad noqon kartaa. Waxaa jirta dhowr sababood oo dhab ah haddii aad raacdana aad noqon doonto qofka bulshada ay jeceshahay ama lafdhabar u ah ibni aadanka. Number one waxa uu ah bara naftaada iyo awoodahaaga. Si aad qof qiimo leh u noqoto, waa in aad barataa marka hore naftaada. Maxaad jeceshahay? Maxaad awoodaa ood qaban kartaa? Maxaad dadka kala dheer tahay? Ogaanshaha xooggaaga iyo tabartaada waxay kuu sahlaysaa inaad si dhab ah wax oola qabato bulshadaada. Noqo qof danta guud ka shaqeeya. Qofka bulshada wax u qabto, xalka raadiyo, kalana shaqeeyo wanaagga dadka kale waa qofka had iyo jeer loo baahan yahay. Taasi macnaheeda maaha inaad qani tahay oo hanti iyo dhaqaale aad haysato, balse waa inaad la timaado niyad san iyo caawin Ilaahay dartii ah si joogto ah aad bulshada ugu qabato. La imow xirfad ama aqoon kuu gaar ah. Qofka xirfadaha gaarka ah leh, sida farsamada gacanta, daaweynta iyo waxyaabaha la midka ah, ayaa ah badanaa qofka la raad raaco. Xitaa haddii ay tahay wax iska yar, markii ay shaqo jirto waa in lagu soo xasuusan karo, aadna noqon karto qofka fududayn karo shaqadaas, adigoo adeegsanayo xirfad gaar ah, dulqaad iyo dabacsanaan joogto ah, una dhoola caddeeyo bulshada markaas uu shaqada la qabanayo. Dhiso kalsooni iyo sumcad wanaagsan. Dadka qiimaha leh ee la jecel yahay badanaa waa kuwo lagu kalsoonaan karo ballantooda iyo hadalkoodaba. Sumcadda wanaagsan waxay kuu keentaa in ay dadku kuu yimaadaan markii ay wax kaa rabaan, ayagoo kaa filaya in wanaag iyo ixtiraam aad ugu jawaabi doonto. Noqo dhegaysto wanaagsan oo dadka ku aamini karaan xitaa sirahooda. Qofka dadka dhegaysto si wanaagsan oo galgacal leh u fahma ayaa badanaa ah dadka lama huraanka ah. U noqo dadka iftiin. Ha noqonin nin danmooga ah ama niyad jabiyo dadka kale. Noqo mid dadka dhiirigeliya xilliyada dhibaatooyinka una horseedo guulaha nolosha. Qofka loo baahan yahay ma aha mid ismuujiya si qasab ah, laakiin waa mid waxtar saameyn leh ku leh bulshada dhexdeeda, kaas oo ka dhex muuqdo bulshada inteeda kale. In aad noqoto qof wanaagsan waxaad ku heli kartaa xiriirka Allah subxaana wa tacaala oo aad quruxsato, sababtoo ah haddii aad doonaysid in aad noqoto qof bulshadu jeceshahay, ugu horreyn waa in aad ugu jeclaataa Allah subxaana wa tacaala. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay, fadlan qaybta commentiga noogu reeb inaan soo badin. Asalaamu calaykum.